Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolba. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa telefoonkeedii lagaga xaday Villa Soomaaliya xalay. Xafladdii 1da Luuliya lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo haatan madaxweyne uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu ma arkaysa Abgaal ahaan abti ugu aadan, telefoonkeedu iyadoo boodboodaysaa laga xaday. Khadiijo Korey, su-aal baan ku weydiinaya marka: madaxtooyadii Soomaaliya gudaheeda haddii telefoon lagu xadaayo, bal shacabka dowladda loo yahay ka warrama. Ma waxaa idhihi rabtaa koollaystayaashii Balaagsiya madaxtooyada jooga? Ma ii sheegi rabtaa oo afka buukaystay? Ma waxay dhihi rabtaa, ma arkayse, tuugadii Ceelgaabtaa waxay dhex gashay Villa Soomaaliya? Maa ii sheegay aniga? Yacni qarannimada aan sugayno, telefoonkii wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo u dhalatay Yaxar, beesha shanaad, abtiyaasheeduna Abgaal ay yihiin, ayaa waxaa lagu xaday Villa Soomaaliya gudaheeda. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigayaa. Bal aanu dhegaysanno Khadiijo Maxamed Diiriye, daawano iyadoo teleefoonkeeda raadinaysa. Bal soo dhowow maama Khadiijo, soo dhowow. Waaya, xafladda inay socoto dee Photoshop ma ahan. War teleefoonkaygii yaa meeshaan ka qaaday? Intaanaa meesha fadhidaye, teleefoonkaygii, teleefoonkaygii, teleefoonkaygii ay leedahay wasiiradda. Waa xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliya. War ma la ceeboobay? War dowladnimo ma noo dhowdahay? Tuuganimo intay noo jirtaa? Yaa tuuganimo intay noo jirtaa haddii madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed teleefonada laysaga xadaayo? Su-aal baan ku weydiinayaa maantay. Damujidiid maxay yihiin? Ha ku wareerin. Marka wasiirkii telefoonkiisii la xaday, haddaba midaan kuu sheega aniga, telefoonkaasi dadka xaday waan oga aniga. Khadiijo dubbaa ku dhacay dubbe. Laba wajiilaynta ay samayn jirtay Xawaadle oo ay kala jebinayso, ay soo jaajuusayso, mar ay Digil Mirifle intay isku dhadhajiyo afmaay ay ku hadasho, oo macnihii Baydhabo intay tagto ama xildhibaanada Digil Mirifle ay dhex gasho iyadoo u adeegaysa isbaaraystayaasha, mar beesha shanaad ummadda sidaas ay u kala jaajuusaysay. Fariimihii ay dirtay, cod, maqal iyo muuqaal, beelihii ay isku diraysay, Murusado dheh, Xawaadle dheh, Habar Gidir dheh, Abgaal dheh, ma arkayse, Digil iyo Mirifle dheh, Biyomaal dheh, qolo walba ilaa iyo Farmaajo waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre doon intay la fuushay libaax laba ma ahan. Farmaajo madaxay u lulatay, ii geli shahaadada, wixii oo dhan waa laga shubtay. Wejigeeda saxda ah aa bannaanka soo baxay. Marka tii dheeraydaa ka raacday. Adi intana ma tahay, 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 inta kulli ma adiga dadkay madaxa isu gelin jirtay.
Wixii oo dhanaa laga daadsaday. Marka adi telefoonkan telefoon qolfoofo la xaday oo kale keliya ma ahan, telefoon wax weyn ma ahan, hadday u bato $1,200 waay, laakiin daatada macluumaadkii ku jiray baa la rogay. Waana arki doontaan. Heblaayaa la soo qarxiyey, ma maqli jirteen? Qaraxa kii ugu darnaa haddaa sugaysaan. Marka haddaan laga qallaynin, qarax kii ugu darnaa haddaa sugaysaan. Iyada xafladaha aaday u boodboodaa, maogta music marka loo daaray, telefoonkay meesha saartay, meeshii ay gashay goobta, say u boodboodaysa telefoonka hirig. Marka xafladda gudaheeda markay xoogaha soo niikisay, ay telefoonkii meeshii ay ugu timaaday way weysay. Telefoonkaygiyaa arkay intaanoo dadaa joogtay, waxaa meesha joogaa hadda ma ahan Faa'ise iyo Farxiyo iyo Fartuun iyo Maryamo iyo ma arkaysa Xaawo ma ahan, iyo Cali iyo Ugaas iyo ma ahan, waa saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano dowlad waay. Marka xanuunka Khadiijo ku dhacay waxaa weeye telefoonkii daatadii ay ku jirtay. Haddii la rabo sir marka laga reebo oo caadiyo siyaasadeed, waxaa ku jira wiilasha yaryar bay jeceshahay, iyadoo ma arkay si kala ah xataa waa laga yaabaa. Khadiijo Korey wuxuu ugu baxay waad ogtihiin sooma? Khadiijo Korey dumaashideen waa annaga ahey. Niman badan bay ma arkay soo habaysan jirtay dhalinyarada. Markii dambe nin raxa weyn oo masago cunay soo xaraysataa la yidhi, qararac uu ka yeeriyey, koray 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 ay dhahday, koray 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 koray. Marka hadda waxaa weeye xisaabta way soo xumaatay. Marka daatadii oo dhan aa la shubtay, ani been ma idiin sheegayo, wixii o dhan waa la gediyey, wixii oo dhanaa meesha ku jira. Marka inteen ka moodaa meel male wixii ma arkayse dad intay dhex geliso ay gadaal uga siiban jirtay, wixii o dhan waa laga shubtay. Rakaataa lagu haysta hadda kadib waxay dad rakaatayso oy been u sheegto ay u kala waranto, iyadana kowda luuliyaa lagula faa'iidaystay. Abtigey Xasan Sheekh Maxamuud hayweyga libaax laba ma ahan. Hadda meeqa waay Khadiijoy? Hadda Xasan meeqa waay? Hadda meeqa waaye libaax? Hal miya, laba miya, sagaal miya, meeqa waay hadda? Telefoonkayga hadda intuu saarnaa ayaa arkay, anaa arkay, ani waa arkay telefoonkaaga. Telefoonkayga yaa arkay? Ani waa arkay. Hadda war waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Telefoonkayga ma aragteen? Haa, ani waa arkay. Waa laga gedistay, waa la shubtay. Hay ha marka qiyaas adiga madaxtooyadii Soomaaliya aa telefoonaadka ma arkaysa laysaga xadaaya. Marka Islaam allow telefoonka usoo celiya. Marka now haddaad shubateen, baafin baafin baafin, soo celiya, soo celiya telefoonkii. Ha Mahad Salaad weydii taliyaha sirdoonka isaga maahano, madaxtooyada kuwii ku jiray oo dhana lasoo xirxiro, dabadaha laga baaro, futada fartaa laga geliyo niman iyo naag. Wax dheexaa macallinka lugeeya waa baarteen soomaan. Hadda madaxtooyada futada laga geliyo kuwii ku jiray xalay kulli halasoo qabsafa la geliyo. Waar telefoonkayga yaa arkay? Weydii Mahad Salaad.
Ani waa ogahay, weydii. Ha soo qabqabto kulligood, macni futada far ha ka geliyo, ha ka raadiyo telefoonka. Ha hey, wallaahi sidii maska jooharadda isdili doontaa Khadiijo. Haddaan ma kuu sheega aniga, haddaan laga qalaynin, sidii maskii jooharadda ukuntiisii la qaatay oo kale isdili doontaa iyada. Kaarkeeda uu soo gubtay. Marka finito la musica, finito la musica, way soo dhammaatay. Marka madaxtooye ceebtaasaa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan sheego si kooban, ceeb kale ayaa ka dhacday iyaduna degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, xalay 1da Luuliya. Ceeb badanaa ceebta dhacday baa waxay tahay calansaarkii baa la samaynaa layidhi. 1da Luuliya ayaa calansaarkii la samaynayaa. Ciidamadii meeshay soo dhoobteen, ciidamo waxaa joogay tababar hadda loo soo dhameeyey oo u badan Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Maryland ah. Taliyaha saldhigga ma uusan imaanin, ma joogin xafladda, nin Digil iyo Mirifle ah weeye. Markaasaa marka ninkii daraawiishta haystay oo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Afgooye ku qabiilka ahaa, Abgaal bay wada ahaayeen, kiyaa wuxuu yidhi: ma rabo ciidankan qashinka ah oo eelayda ah oo biyomaalka ah oo macnihii gudaafadda ah. Meeshaan ciidamo daraawiish oo aniga beeshaydii Habargidir Abgaal besaa loo baahayay, iyagaa calanka saaraya bes, cid kale ma arki karnaba. Ninka waxaa la yidhahdaa Garmagalaay maa la dhahaa, Garmaqaata, wax noocaasa ninka sidaa dhahayo oo macnihii Habargidire Abgaal ciidamo ah oo reerkaaga maleeshiya beeleed keliya miyaa calanka saaraaya oo ciidamada qaranka looma baahna miya oo statekan u dhashay oo federaalkana ah oo halkan jooga? Maya, looma baahna uu yidhi. Meeshaan eelaay loogama baahna, loogama baahna Raxweyn. Meeshaan waxaa looga baahan yahay Habargidir ee Abgaal uu yidhi. Sida ah ciidamadii way xanaaqeen. Taliyooda wuxuu yidhi: waxba dhufays ha u qabanina, haddii lasoo weeraray ha lasoo weeraro, waxba nagama gelin, kala taga, qof walba xaafadiisa ha aado. Sarkaalkii haystay ciidamadii daacadda ahaa qaranka wuxuu yidhi: meeshaan qabiil waaye, hadda qabiil hadday tahay nimankan inaan meeshaan ka saarno oo gobolladooda aan u celinno ma ahane, xal kale ma lahan. Gurigeennaba hadday saas nagu leeyihiin. Adi meesha xabad baa dhici gaartay. 1da Luuliyadii degmada Afgooyana ceebtaasaa ka dhacday. Ciidan qaran haddii lacala video aad aragtaan, ciidan qaran ma saarin astaanta calanka buluugga ah. Ceeb weyn baa dhacday Afgooye xalay, waana laisku dhammayn gaaray. Isla ma arkay saacadihii lasoo dhaafay xalay iyaduna 1da Luuliya waxyaabihii dhacay baan kuu sheegayaa. Meel ay dhahaan Macaani oo Weedow duleedka magaalada Muqdisho ah, Weedow gadaasheeda ku taal, iyadana ma arkayse wiil iska leyrsanaya habeennimo bannaanka fadhiya gurigooda, niman baa u yimaaday oo lagu tilmaamay ciyaal weero. Ciyaal weero yaa waay? Waa Habargidiri Abgaal. Way saarsaareen, waalidkiisaa usoo gurman maagay sidii loogu waday baangad. Hadda nolol iyo geeri bay u dhexaysaa hooyadiisii. Waxaa weeye biyo xataa ma cabbi karta, nafta way ku daba yartahay, loo soo duceeyo maskiinadaasi. Waxaa weeye sikin walbay nafta ka bixi kartaa, nafteena iyo nafteeda way simantahay, laakiin sakaraatulmowt baa saaran hadda sidii xalay loo galay. Walaasheedaa iyaduna walaashiisaa soo baxday, iyadana waxaa weeye dhabankaa waxaa loo geliya dhagax, iyadana tabcaan waaye. Wiil kalaa soo baxay, lugta baangad gaf. Mid kalaa soo baxay, waa lala fariisiiyey. Adiga qoyskii waa la gebagabeeyey. Ma arkayse hadda macnihii nolol iyo geeri bay u dhexeeyaan. Dowladdiina meesha way joogtaa, Damujidiid ilaahay hadda wax wax ka qabtay ma leh. Hal cunugaan qabanay dheheen, kiina waxaa weeye hadda sidii la yeeli jiray baa la yeelaya. Cunug Habar Gidira ama Abgaala haddii la qabto, siday yeeli jireen bay yeelayaan oo ma arkayse uu baxsaday iyo dembi ma lahayn iyo caddayn laguma hayo iyo sheeko noocaasa. Dadna nolol iyo geeri bay udhexeeyaan. Qoyska sidaasi loo galay meel buushash bay deganaayeen, dadka qaxootiga ah ayay ahaayeen. Qoyskaasi waxay ka soo jeedaan Digil iyo Mirifle ayay u dhasheen, weliba degmada Buurhakaba, gobolka Bay ee Ma arkayse macnihii stateka Mayland ayay ka soo jeedaan. Buuraha Kabana cidda degan waa taqaanaan, waa curadkii Digil iyo Mirifla degan, ama curadkii Mirifle dheh ayaa degan. Waa hoygii aqoonta Geeska Afrika, waa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari meesha uu ka soo jeedo, wasiiru dowlaha arrimaha macnihii gudaha Elyaas Cali Xasan meesha uu ka soo jeedo weeye. Ninka yidhi Digil iyo Mirifle hala burburiyo, waa meesha ay ka soo jeedaan weeye. Ma arkayse macnihii Foosiye Sheekh Cabdullaahi iyo meesha ay ka soo jeedaan weeye, wasiiraddii hore tamarta iyo xildhibaanad federaalka ah Bushaare Gaabay, xildhibaanad qaranka Mayland ah, Doctor Go, wasiirka howlaha guud ee stateka Mayland. Adiga macnihii waa Professor Aweys Sheekh Muxudiin iyo Professor Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin iyo de lama soo koobi karo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee qaranka Mayland Sheikhay Sheekh Yarow ayuu ahaa, meesha uu ka soo jeedo weeye. Sidoo kale Doctor Ayuub, koonfurta oo dhan ninkii haysta hay-adaha oo Jawhar iyo inta udhaxaysa Muqdisho lagu dilay oo loo dilay jagadaasi Hawiye ay ka disheen, meesha uu ka soo jeedo weeye. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika mayga, meesha uu ka soo jeed waa xadaaradii de, waa dadkaa daadsan ilaa iyo ma arkaysa Baar Dheere ilaa iyo Jawaari ilaa iyo ya ayaa saas loo laayay. Marka saa awgeed ma arkayse dhibkaasna waa uu dhacay. Waa 1da Luuliya, waa horumarka aanu ka gaadhnay Damuljadiid dowladnimo. Marka taleefonkii Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa madaxtooyada lagu xadaaya oo wasiir dowladda federaalka Soomaaliyeed ahna xildhibaan. Walaal, maxaad moodaa marka macnihii qof miskiin ah guri degan oo macnihii baangad lagu jarjaray cadaalad in loo helaayo? Maxay kula tahay adiga? Dowladda noocaasi ma sugaysid, macnihii gacantaada ku ciilbeel waay. Waxaan rabaa inaan sheego marka Khadiijo Maxamed Diiriye madaxtooyada telefoonka haddii lagaga xaday, horey waxaan kuugu sheegi jiray madaxtooyadan Farmaajo markuu ka tegay kadib boosaneer bay noqotay, ilaalada madaxtooyada lagu tumaa baan idin dhihi jiray. Waxaa weeye meesha xataa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan waa laga saaray, Habar Gidir baa ku feestaysa oo waxaa weeye Murursado waa laga saaray, Xawaadle waa laga saaray, Dir waa laga saaray, Digil iyo Mirifle waa laga saaray, qaybta Aadan Madooba waxyar ku haray. Macnihii meeshaan waxay noqotay maqaayad Habar Gidir ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu haystaa, isagii qoyskiisa way rakaataysan yihiin oo waxaa weeye ilaalada madaxtooyada lagu garaacaa, Shabaab amiiradoodaa la keenaa, mushaari baa lagu siiyaa oo waxaa weeye waxaa lagu siiyaa xabasawdo iyo xulbo. Meeshaa wax lagu kala goostaa. Irid dambay u samaysteen oo ay ka soo geliyaan argagixisada marka lala shiraayo. Dadka waa la gabagabeeyaa. Xasan baa lagu dili gaaray 8 saac oo duhurnimo hadda ka hor, sidaasaan idiin sheegaya. Oo waxaa weeye canjeelo iyo macnihii maraq biyo ah ayaa loo samayn jiray ilaalada madaxtooyada. Tiina waa laga daayaan ku dhahay, waxaa loogu bedelay waryaa waryaa, waa laga daayey, shaah ma jiro ilaaladii meesha. Bariiskii waa laga bedelay, waxaa weeye cambuulo bariis, qamadi baa lagu bedelay. Yacni saadkii xaasaska madaxweynaha loo dhiibay, saliid macsaraa loogu dari jiray, waa laga gooyey, caddayaa loogu bedelay. Bal bacyaa cambuulada lagu soo xiri jiray, cambuuladii meeshii 11 bac la keeni lahaa 11 qof toddobaa loo keenaa, askartii way isku tumaan. Heerkaasay maraysaa ayaan kuu sheegi jiray. Tuutaha dowladda madaxtooyada lagu iibiyaa baan ku dhihi jiray. Xasan Sheekh nimay ilmaadeer yihiinaa ku iibiya, maqaayadaa ugu furan, taraqoo ku gadaa iyo jansiigar qaadkaa lagu gadaa. Waaya wixii aan sheegi jirnay ma soo baxday? Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay daroogada waa xaaraan, halala dagaalamo, masaakiinta meelaha u furan tahay waa la karbaashaa, waa la garumeeyaa. Isagiina qaadkuu soo dejiyaa, markaasuu leeyahay qaadka xaaraan maahan. Aayad Ilaahay iyo xadiis culimmadii ole waa xaaraan ayuu leeyahay, maya, xalaal, xalaal waay qaadka, xalaal waay. Xasanaa dhahay qaadku sidiisaba waa xaaraan ma ahan uu kuleeyahy, muqaadaraadna waa la diriraa uu kuleeyahy. Marka Xawaadle way ku saxan yihiin in xildhibaanada 14-ka ay ka baxaan maamulka ay ku sheegeen Kir Shabeelle, because iyaga in la cunaa la rabaa, webigooda laga qabsado. Xawaadle sida annaga naloo weeraraayo ayaa loo weerarayo, iyagana waxaa lagu haystaa cambaha iyo muuska iyo babayga, because webi baa maraa. Istraatiijiyadda waa sidaasi. Itoobiyana waxaa la rabaa in xuduudda macnihii lagu dhibaateeyo, xuduuddaasi ay ka geliyaan Masaarida iyo Tigreega iyo ONLF, nimankan ma arkaysa Ogaadeenka. Waxaan rabaa dhibaatada way taxan tahay. Leeb meesha la leeyahay qoladii Shiiqaaleed oo qudubka ay deganaayeen iyagana waa la gebagabaynaya. Shiiqaal shalay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo daraaddiis haddii loo dhibaateeyey, bedel iyo aad ogeydeen yaa Rooblihii abtiga u ahaa horta nimankan meesha jooga kulli abtiyaashoodaa inkaaray. Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, Xawaadle abtiyaal u ah, adduunyada Xawaadle ugu necab yahay iyo Digil Mirifle. Adduunka Ilaahay abtiyaashiisuu ku taagay, uu ku karay. Rooble fiiri, abtiyaashiisii Shiiqaal iyagii oo damiintay oo wax ka dhigay, keenay, Farmaajo u geeyey. Dunida Ilaahay beddeluu ku bilaabay, Fahad Yaasiin abtigiisuu ku bilaabay. Hadda Shiiqaashii Mooga Hiraab, Ogaadeenkii reer Cabdulle, 24 saacadood Shiiqaal baa la gebagabaynayaa. Xabadaa ku socota, shirqoola 80 80, 50 50, 20 20 baa loo dilayaa Shiiqaal dhibaatada lagu haayo. Marka Leeb Soomaali Galbeed bay ku taallaa, meeshaasi xasuuqaa ka socda ee Soomaaliya idinka qarsoon ogaada. Marka telefoonkii waxaa lagu xaday Villa Soomaaliya. Haya dowladnimada marka fiiri, Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka, haddii telefoonkii Khadiijo Maxamed Diiriye lagu xaday, adiga xatooye imisay ku jirtaa? Marka bakhaarkaagii dowladdan intee in la eg baa la aamini karaa? Ilaan qofka kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa soomaan. Dowladdii taleefon madaxtooyada gudaheeda ku xadaysa, shacabow bal ka sheekeeya dowladdaasi. Garow ma kusoo dhaweyn lahayd? Laascaana ma kusoo dhaweyn lahayd? Beledweyne ma kusoo dhaweyn lahayd dowladdaasi? Baraawe iyo Baydhabo ma kusoo dhaweyn lahayd? Ha Gedo Mareexaanow, Digil Mirifle tartiibuu u joogaa, laakiin dhibka adaa wada. Mareexaanow, iska qabta nimanka Axmed Madoobe iyo ay soo direen Mooge Hiraab kan ay soo direen. Shakhsiyaadkaasi haddaydan iska qabanin waa laydin yaabaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gebagabeeyo shan nin, waana soo qoray xalay, oo Soomaali ah ayaa Damujidiid malaayiin dollar ay ku bixiyeen, sida sirdoonkeenna uu noo soo sheegay, Waqooyiga America. Sawiradooda laabtoobyaa la geliyey, magacyadooda waxaa weeye laabtoobyo iyo waraaqaa lagu qoray. Sirdoonno reer Waqooyiga America lagu yidhi dadkaasi noo soo gacan geliya, haddaynan xataa noo soo gacan gelin karin meeshooda ha lagu dilo. Shantan nin waxaa lambar 1 ka ah nin la yidhaahdo Aadan Ingiriis, macallinka lugeey. Lambar 2 nin ay dhahaan Kabtan Ayuub, oo aan rajaynayo inuu Majeerteen u dhashay Cumar Maxamuud, oo ma arkaysa reer Aadan inuu yahay aan rajaynayo, Burtinle ka soo jeeda. Qofka saddexaad waxaa la yidhahdaa Balwaan, Cabdullaahi Balwaan, oo u dhashay Wacaysle, Cali Gaaf inuu yahay aan u malaynayo. Qofka afaraad nin ay dhahaan Teera, ma aqaan qabiilkiisii aniga, laakiin inuu macnihi magaciisa ay soo gaaray, wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada ka hadlaa la ii sheegay. Qofka shanaad magaciisi ma hayno, laakiin sawirkiisi waa la arkay. Marka shantaasi qofood weliba qiimaha ii dhiman ee qiimaha lagu kala dhiibay ayaa ii dhiman. Ayuub ayaa hadda ilaa hadda aan hayaa, 1,500,000 baa lagu dhiibay isaga, macnihii nolol iyo geeri in lasoo qabto. Macnihii aniga aan idinla hadlayo waa ku jiraa, lamber 1 waan ahay. Qiimaha aniga igu baxaaya iyo qiimaha Teera iyo qiimaha Balwaan iyo qiimaha ku baxaaya wiilka kale magaciisa naga maqan, macnihii dadka arkay sirdoonka laabtoobyaa laga tusay, magacyadana waraaqay ku qormeen, iyadoo la raadinayo Soomaalida la leeyahay dadkan xaggey joogaan, yacni dad caddaana raadinaya oo Damujudiid ay ula tageen, iyadoo lagu raadinayo magacyadan ma taqaanaan. Magacyadii haddii la fiiriyey dadkii ileen ma ogtahay, ma arkayse macnihii muuqaalkooda ma haysaan bay dhaheen. Laabtoobyaa loo furay sida sirdoonka uu noo caddaynaayo, laabtoobyadii bay ka arkeen waa dad Soomaali ah oo shacab ah ayaa ma arkaysa laleeyahay dadkaan ma taqaanaan, dadkaan aan raadinaynaa. Oo macnihii maxaad u raadinaysaan marka la dhahayna, waxaa weeye dadkii goobjoogkaa lacagta marka la kala qaadanayay ayaa iyagana noo warramay. Macnihii sirdoonnada qaybaha kala duwan ee aan leenahay ayaa macnihii wararku ay noo soo tabiyeen sida lacagaha loo kala qaadanayay, dadkan sababta loo raadinayay, cidda lacagta la baxday, wixii oo dhan. Marka Ayuub waxaa la yidhi Jarmalkuu joogaa. Ani meeshaan ka ogaaday, meeshuu jooga ma ogeyn markii hore. Waxaa lagu yidhi meesha ha lagu dilo haddii lasoo qaban waayo. Xitaa Damujadiid waxaa la yidhi sixir bay adeegsadeen marka hore, xataa sixir waa lagu tijaabiyey dadkan qaar ka mid ah. Waxay dhaheen macnihii sixirkii uu qaban waayey. Ilaa hadda dagaalkaasi waa uu socdaa. Marka hadda shaki baa igu dhashay oo masaajidada Afgooye mar la isku tumay baan ogaa, wadaadda Habar Gidira ay dhahayeen dadkan baraha bulshada ka hadlaya ha loo qunuudo, ha la habaaro, Oo ma arkaysa hadda shalay baa ugu dambeysay magaalada Muqdisho masaajidka online ee ku yaalla, ma arkay, Suuq Bocle, in macnihii wadaado Hawiyaha ay ka istaageen oy lahaayeen dadkaasi baraha bulshada ka hadlaayo oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo saas dhahaayo, isbahays ha la dhiso, nimankaa fidnay wadaan, elunaar waaye, ha laga digtoonaad. Marka xamlooyin noocaasaa jira. Marka xamlada diinigana gudaha way ka jirtaa, midda sixirkana way socotaa, midda ma arkaysa macnihii in fiiri qiyaas haddii Ayuub lagu dhiibay nimay dhahaan 1,500,000, maxaad moodaa inta kale imisaa lagu dhiibi karaa? Waad dareemi kartaa. Marka aniga marka qiimaha hadda ii dhiman, qiimaha macnihii Teera lagu dhiibay, qiimaha Balwaan ninkay dhahaan oo Wacayslaha lagu dhiibay, qiimaha aniga nafsadayda laygu dhiibay, liiskana waxaa laygu yidhi lamber 1 adaa ku jira. Waxay dhaheenaa la yidhi ninkaas waa qaban weynay, haddii sixir aan u adeegsanayna lamber 1 waa qaban weynay, haddii macnihii qabasho ay tahayna macnihi si kasta inaan usoo xerogelino waan isku daynay, sida ay dhaheen waay. Waana run oo niman fara badan baa aniga ila soo hadlay, heshiisyo iisoo bandhigay, naago fara badan baa ila soo hadlay oo heshiisyo iisoo bandhigay. Qaarkood macnihi waxay ugu dheheen xataa aan isguursanno, waxayna annagaa qabna, Kenya aan isugu imaano, haddii xalaal aad rabtid, haddaa xaaraan rabtid, labadaba waa lagu tumaya. Marka waan dareemi karaa aniga, ma arkaysa, nafsadaydii qof taxadar qabaan ahay, laakiin meesha aan joogaa aayad kama qaban karaan oo ma arkaysa macnihii oo been ku dhisan waxba igama qaadi karaan. Yacni naag haddii loo baadana, ma arkaysa, macnihii midii ilma ii dhashay baanba haystaa, soo ma ogid, iguma siri karaan nimanka naagaha ay u sexseexdaan, kaamarooyin loo furi kara ma ahi. Si kastoo suuqa layga saari karo, waxa weye waa layga saari karaa. Dad sanooyin aan ila soo hadli jirin xataa way ila soo hadleen, si ma arkaysa macnihii heshiisaan u gelaynaa loo yidhaahdo, waxa lay kari waaye. Villa Soomaaliya shir baa lagu qabtay, waxaa la ninkan qabiilkiisa hala raadiyo, damiin ha la helo. Mar waxaa la yidhi Mukhtaar Robow ma naga damaanad qaadi karaa? Lacagtuu rabo waa siinaynaa, si uusan noogu boodin, si uu nooga leexdo. Intaasoo dhan maxay tahay? De Digil iyo Mirifle in la baabi'iyo Soomaali kale intaasuu sheegaa. Wax kaloo aan u geystay ma jiro. Isbaaro waa xaaraan un baan dhahay, isbaaro masaajid ma ahan un baan dhahay. Ilen hadda masaajidkii hadda su-aalaan soo dhigay xalay, waxaan dhahay Islaam allow, culimadii Hawiye masaajidadii eelunaaray ii xukumeen, xukun ay isaareen, anigana Hawiye dhib aan u geystay ma garanaayo. Ma dhihin Hawiye guryahooda ha lagu weeraro, beerahooda ha la gubo, macnihi dukaamadooda ha la gubo, shacabkooda ha la laayo, ma dhihin. Waxaan leeyahay Hawiye ha nabad galo, ha la ammaan geliyo, Daarood ha ammaan galo, Dir ha ammaan gasho, Beeshanaad ha ammaan gasho, Digil Mirifle ha ammaan gasho. Laakiin ani isbaaro besaan ka digay. Dee isbaarana masaajid ma ahan. Nebi Maxamed baana yidhi qaadicu dariiqa la dagaalama, calayhi salaatu wasalaam. Aniga xaq un baan sheegaye, dhibka aan dadkaan u geystay maxay tahay? Dadka nolosha yaan lagu gubin, gabdhaha yaan la kufsanin, macnihii dadka yaan la dhicin, xoolaha dadka, guryaha, beeraha. Macnihii nebiga ha la kala ammaan galo, aslim taslim. Islaamnimadu, Islam is means peace and submission to Allah. Islaamnimadu waa nabad iyo isu dhiibid Ilaahay la isu dhiibo. Rasuulkeennaa noo sheegay oo lagu soo dejiyey aayaadka samaawiga ah, macnihii loogu talagalay inaan isku xukunno adduun iyo aakhire sidaan u noolaanayno. Ilaahay isagaa noo sheegayo oo macallin ah. Ilaahay waa macallinka ugu fiican waa. Marka intii un baan sheegnay, maxaan geysanay? Marka su-aalaan soo dhigay, waxaan dhahay culimadii Hawiye masaajidadii waxaa weeye xukun inaan elunaar ahay, dalaq dalaq julub julub way igelgeliyeen. Culimada Direeday fadwaan idinka sugayaa, idinkuna maxaad igu xukunteen? Culimada Digil iyo Miriflow maxaad igu xukunteen? Culimada Daaroodow maxaad igu xukunteen? Culimada beesha shanaaday maxaad igu xukunteen? Culimadii Hawiye elunaaray igu xukumeen aniga. Waxay dhaheen qabiilaadku isku diraya, anigana qabiil qabiil ku duul ma dhihin. Waxaan leeyahay Hawiye yaan lagu duulin, Daarood yaan lagu duulin, Digil Mirifle yaan lagu duulin, beesha shanaad yaan lagu duulin, ha la kala nabad galo, jannadana aan u shaqaysano Ilaahay inuu xisaab la-aanna geliyo. Ilaa naar inaad geshid waxba kama heli karo, si kastoo cadow aad igu tahay ama cadow aan kugu ahay. Jannada wayna wada qaadaa, laakiin naarta way buuxsantaa, jannadase ma buuxsanto. War ilmo Aadan baynu nahay, jannada aan wada galno, intaasaan leeyahay. Isbaarada adigaan kugu danaynaya, aniga keliya maahan. Marka taasna su-aal waayo culimada aan weydiinayo. Marka walaalayaal, dagaalku aad buu u badan yahay, waa la isdilayaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, maantay qoys maskiina la gebagabeeyey, taleefanada Khadiijo Maxamed Diiriye telefoonkeeda oo villada lagu xaday marka laga reebo, maalin Ilaahay keena dhiig baa shacabkii la daadinaya. Shalay 190 ciidamaa la laayay. Muuse Suudi Yalaxow jawaabtii la sii waad aragteen. Soo idinma sheegin habeen hore? Soo idinma dhihin Muuse Suudi Xasan Sheekh Maxamuud baa wacay iyo Damujadiid? Waxay ku dheheen Muusow, hubkii markii Badbaado Qaran aan kuu dhiibnay gacanta naga soo saar.
Xasan waxaa lagu yidhi, saaxiib, wixii aniga isoo galaa kama baxaan, hubkaas adaan kugu waardiyey, Farmaajo oo kusoo bursanaya kaa celiyey, maxay tahay hubka aan ku siinaayo? Haddana waxay ku dhaheen villada noogu imow adoo bilaa staff ah, sharci baan soo saarnay hubka in la dhigo, hubkana wareeji bilaa hub. Maxay rabeen? Muuse markuu madaxtooyada usoo dhow inay qarxiyaan ay rabeen, inay dilaanay rabeen. Wuxuu yidhi ey madow ha idin timaaduu yidhi, animaa hub iga dhigaysaan, ha idinma imaan maayo, ey ha idin yimaad, ey madow ha ku arko. Sidaa markuu yidhi laba beri ma ka soo wareegatay, jawaabtiisi maxaa laga dhigay? Sheegahee walaalkaasi waa soo qaban doonaa. Jawaabta maxaa laga dhigay? Daaruniciim shalay maxaa ka dhacay? Muuse Suudiyaa loo jawaabayay. Fiiri, xero la gelaayo oo weligaa laga digaayo maaragtay, ciidamada waxaa lagu yidhi ka baxa, baxa. Ciidamada awal markii la weerarayo waa la gaadi jiray soomaan xeryaha, ka baxaa la yidhi. Ciidanka qaranka wixii meesha joogay waa laga saaray. Marka laga saarayaa isku soo haray beesha meesha degan oo Daa'uud ah, Wacbuudhan, Abgaal, Muuse Suudi jufadiisi iyo shacabkooda iyo iyakii. Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Ma taqaanaa? Dhegtaa dhiigga loo daray, dhegt. Wixii askaroo deegaanka ku haray oo Daa'uud ahaa waa la mariyey, masaajidadaa la gubay, la burburiyey, ya waxaa weeye ceelasha ayaa la gubay, waa la qalay, saqiir qalaayaa ka dhacday, baqaaradiyaa la dhacay, magaaladii waa la gubay. 4 bilood jirna lagama tegin, waa la kaxaystay. Waa kaa Daaru Naciim. Qofka ku dhahay islaam baan u dagaalamaya, ya islaam baan u dagaalamaya, masaajid sidaan ma u gubaya? Adaan ku weydiiyey. Arsi bay ahayd, loogu lama dhaafin e. Xalay Ruunirgood meesha la leeyahay qalliin baa socday ilaa xalay waaga ka baryahay, shacabka waa la qalaya Daa'uud bir caadiya. Markaasaa waxay dhaheen Daa'uudkii, walle macallinka lugeeye ninka la leeyahay in caadifad qabiil ay ku jirtaan u haysanaye, wallaahi run buu sheegaya. Daraan taleefonkii Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir macnihii dhaartii dhex martay, yaa jawaabteeda haddaan haynaabay dheheen. Haddaan been sheegaya idaacadaha hadda dhegaysta, idaacadaha lama ogolee, dhegaysta he dhegaysta. See loo galay Daa'uud xalay badar loo mari. Shabaab maaragtay weligaa intuu soo galo masaajidada baabi'inaaye, shacabka laynaaye, biraynaaye, saqiirada 4 bilood jirka xataa uu wadanaaye, intay ka dhacday? Daaruniciim ay ka dhacday. Waana markii labaad ee qoorta laga wada Daa'uud. Siyaasadoo dhan maxay tahay? Laba waayo. Hawiye laba qolaal rabaa in la laayo. Number 1, Xawaadle iyo Mursade xagga dhig, kuwaasi waa number 1. Hiraabka nimanka la leeyahay Harti Abgaal iyo Wacbuudhan in la tirtiraa la rabaa. Siyaasadda Habargidir saas waaye, Xasanna la haysto waaye. Sababta loo tirtiraayo maxay tahay? Waxaa loo tirtiraya kow, haddii doorashada wakhtigeeda la gaaro, Soomaalida kale marka laga yimaado cidda ka hor imaan karta sidii Badbaado Qaran oo kale, Farmaajiyaa ka hor yimaaday. Habargidir waxaa weeye geelay Gaaljecel ka soo daysadeen bay Muuse Suudi u geynayeen, Sanay Cabdulla Gaab baa loo geynaya. Badbaado Qarantayay ahayd Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Abgaal yaa number 1 ah? Harti Abgaal. Siiba Warsangeli yaa dagaalama? Warsangeli waay. Haye, Cali Mahdi markii madaxweyne uu ahaa, Caydiid 4 biloodka Habargidir iyo Abgaal yaa dagaalamay? Shaalalayay ahaayeen. Warsangeli, Harti Abgaal. Taariikhda marka gadaal ugu noqo, utun baa loo qabaa Harti Abgaal. Kow, madaxtooyada markay yimaadeen waxaa laga sifeeyey Soomaali kale intaan laga sifaynin, Xawaadle iyo Mursadaa u dambeeyey. Waxaa laga sifeeyey Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Wacbuudhan waaba kuwii Ikraan Tahliil markii la dilaayay sheegi lahaa, xataa nisa lagu laayay. Gabar Xaliime ay dhahan maaragtay meelahan ka hadasha, hadda nabadii nolol ka soo horjeesatay, walaalkeeda macnihi waa tii lagu dilay ee oynaysa. Maxaa waaye marka? Kow, cidda koowaad ee macnihii shalay aan isdagaalnay oo naga hor imaan karta cudud leh Harti Abgaal iyo Wacbuudhan waay. Wacbuudhan, Harti Abgaal saraakiishooda iyo kulli in la laayaa qoran. Kadibna waa Xawaadle iyo Mursade. Yaa kaloo meesha imaan kara? Gaal Jecel miya ahaa? Hawiye maba ahanba, isagana wuu caddaystay. Irir xataa ma ahan, ma nihin uu yidhi. War annaga Digil Mirifleena aan wax la qabsano, isku deegaana. Marka walaalayaal, ma loo jawaabay mise waxbaa dhiman? Haa ii maya waaya. Muuse Suudi jawaabtiisoo lama siinin. Nacam, La'aayatan marka Digil iyo Mirifle. Marka annaga caano maana loo shubaya marka waa maya. Marka dadkaasi hadda shan qofood liiskooda waa la dhiibay, hala soo dilaa la yidhi. Annaga marka heesaan samaynay, dig iyo dam la yidhahdo, dig iyo dam, ha dilaa o dilaa o, dig iyo dam, dilaa o dilaa o, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, dal iyo dibad ku dila, sidiiyaa socota. Laakiin qofkii waktigiis dhammaadaa dhimanaya. Life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Halo macallin.
Haye, lifeka maxaa ku daraysaa?
Ii war, waalaikum salaam warahmatullahi. Yaabo.
Lifeka maxaa ku daraysaa? Khadiijo Maxamed Diiriye telefoonkeeda waxaa lagu xaday Villa Soomaaliya.
Waa gartay.
Haye, ma la socota adi barnaamijka? Walaalkaa isaga barnaamijka lama socdo, wuu isoo wacay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii soo qabto walaal isagana ma arkayse macnihi na soo wacay dhowr jeer. Walaalayaal, marka meeshaan qofkii Ilaahay dilaa dhimanaya, uma joojinayno. Dowladnimadu waxaa weeye meeshaasay gashay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, hadalka haddaa isdaba dhigtay daqiiqad iyo laba waa kusii karaa. Soo dhowow.
Waa dhawaay intii ku dhegeysanayta iyona adayba waa ku salaamaa.
Laba mid samee, ama af maxaa ku hadal ama af may ku hadal, kii kuu fudud, please.
Arrintaada sheegaysa waa run, arrintaada sheegaysa waa run. Tamaana kuu sheegaya halayna waa jartaa. Dadkan marka masaajidaha iyo tabartooda waxay nagatay, adiga waa u dareensan tahay. La cid wax kuu sheegaysa ma jirto, wax walba aada sheegta run waay. Amar hadda maanta qofkii wax dareema, qofkii oo muslimtabo wax yar sheega, horaa lagu toosinaa.
Yacni waa la dilaa, run lama sheegi karo.
Waa la dilaa, haa, waa la dilaa. Manaha may suubi iyo may laska haysad iyo may xadguduba iyo may muslimtuma, may oo cadaalada, may xaq ee ma jirto. Qofka wax yar oo dawladdan faraaje mase hogaankeeda diida, 1000 shilin Ilaahay haddii oo diida, waa la dilaa dhe.
Waay, waxaana soo gaartay in Xarar Dheere gabar hal xaboo muufaa loo dilay. Warkaasi ma maqasheen? Hal xaboo muufa ah gabar Xarar Dheere macnihii hadda ciidamada markay tageen.
Aniba hortaylika dili 1000 shilin oo shilin Soomaali habad qof ka riday, aniba hortayli ka dhiiday 1000 shilin le.
Adaaba 1000 shilin Soomaaliya qof hortaada loogu dilay miya Xamar?
Haa, ma habada hortay lagu riday maalin dhacdaasana ma Ilaahay itusay qof bajaajle oo istaag waa ku raaca, war miirahayso iga dhaaf inta dhab mooto dhagaaji. Markii mooto dhagaaji, habada korkiis la marsi, wala habada maxaa korkay u marsiine oo iga rabtaa ama la dhahay hataa kugu dara dhawa hatana mad lamaad isaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, aad buu u mahadsan yahay. Xaradheerena waxaa la sheegay hal qof ayaa ma arkaysa macnihii gabar maqaayad lahayd, markii shabaabka meesha laga saaray hal xaboo muufaa loo dilaa layidhi. Kow gabadhaas iyadaa aaqiray ku maqan tahay, maqaayadeeda muufadaa loo dila. Daraadna Xaadoole gabadhiisi ayaa wadajir maqaayad iyadoo haysata oo garoob ah, laba caruura korsanaysa, iyadana lagu dilay. Xaadoole waa nin Mataan Cabdillahi Wacbuudhana. Marka walaalayaal, meeshaan nabadi kama soo socoto. Qof walba waxaa weeye ma arkayse macnihii ha tashado, qof walba waxaa weeye ha is ilaaliyo. Ciidamadana intaas baa tusaale ugu filan. Soomaalina ha ogaato, dalkan haddaan Damujadiid laga qabanin waxaa weeye waa laga sheekayn doonaa. Warar fara badan aan idiin haynaa oo sireed, hadhowdii baan kulmi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maama Khadiijo Maxamed Diiriye telefoonkeeda loo soo celiyo oo Villa Soomaaliya xalay lagu xaday. Waaba gediisateene, wixii waa shubateene, telefoonkeeda sii yahee maamada. Ha madaxtooyadii dhammayd oo xaflad ay ka socotaa telefoonkii wasiiradda lagu xaday. Haye, dowladnimo miyaa ka dhow meeshaasi? Waad ogtihiin Soomaaliya, waxaan idiin sheegaynaa hal qof oo Paris lagu dilay oo booliis uu dilay magaalada Baris, inta ku dhaawacantay, hantida burburtay, maalintii afaraad qalalaasaha ka socda waad ujeedaan. Oo dadkaasoo dhan maxay qalalaaso u samaynayaan? Waxay u samaynayaan midaan ku dhacday cadaalad darrada wiilkan 17 jirka ah oo asalkiisu ka soo jeedo Makhribiya mise Algeria, mid la mida inay qof walba ku dhici karto cunsuriyaddaas. Booliisku xaq uma lahan qof macnihii inuu waxbad isaga dhufto. Madaxweynihii Faransiiskaa qalqalay, wuxuu leeyahay waa qabanay, saasaan yeelnay, waa idin tuugaynaa, shacabow joojiya. Shacabkii iyagoona xabad aan ridin waxaa weeye dhalooyin bay gaas ku soo shubteen. Shacab wuu xoog badan yahay shacabka. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Faransiiska 45,000 oo booliis oo dheeriyay kusoo gurtay Paris. Taagaa loo la'yahay taag. Ha, tan hadda nagu dhacday, wiilkan ku dhacday, qof walba wuxuu ka soo qaadayaa inay isaga ku dhacday. Marka dadka Soomaalida ciidamada aan la hadlayno, ciidankan la laynayo 100 100, 500 500, 200 200, dadkan la baabi'inayo, iyagu macnihii isku mid maahan miya? Isuma damqanayaan miya? Xataa islaamnimaday ka been sheegeen Soomaalida. Islaamku wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, almuslimu muslim kale waxaa weye kalbunyaan, isku jir oo kale waay, way isu damqadaan. Damqashada waa isku mid. Haddii fartaadu ay bugtooto, jirkaaga intiisa kale wuu bukoonaya. Marka waxaan ula jeedaa dadkii muslimka iyo gaalada Faransiiska joogay caasimadii Baris, shanta qaaradood waa loo jeedaa. Hal cunug oo 17 sano jir ah boolis xabad uu ku dhuftay, Baariis oo dhan aa u gubatay, Baariis oo dhan baa u gubatay oo hoolcaysa adduunka yaabay. Soomaaliya 200 aa Daaruniciim lagu dilay, shacabaa la qalqalaa, ma arkaysa macnihii dadaa macnihii sakaraad ah hadda, macnihii macaani dhibaa dhacay, intaasaa la dilaa, wax dhaqaaqaya male, wax noocsanaya male. Dadka inay duran yihiin baaba moodaa. Marka Nebi Maxamed ay ka been sheegeen xadiiskiisii, isu damqaduu yidhi rasuulka. Ani hadda qof Soomaaliya waddadaasi maraayo ma ag mari kara haddii lagu dhegan yahay, wallahi ah. Ha, haddaan wax kastoo aan u qaban karo xataa waa la xanuunsanaya. Qabyaalad ma laygu tilmaamo aniga hadda aadana nin qabiilistaa ma laygu tilmaamo oo wallahi waa u damqanaya. Nin Hawiye haddii jidkaasi lagu haysto, wallahi waa u damqanaya. Nin Daarood haddii jidkaasi lagu haysto, wallahi waa u damqanaya. Nin Dir haddii jidkaasi lagu haysto, wallahi waa u damqanaya, laga gardaraya. Nin beesha macnihii Digil Mirifle ama beeshanaad, wallahi waa u damqanaya, because damqashadii Soomaalinimada, islaamnimada iyo bini aadanimada igama bixin, si kastoo col aan isugu nahay. Yacni annaga aan isdilno, laakiin shisheeye hadduu ku dhegan yahay qof Soomaaliya ma agmaraayo oo wallahi waa u gurmanaya. Sidaasaana ay aniga kan ineceb waa caawinaya haddii lagu dhegan yahay. Ajnabi ma garab istaagaya, isagaan garab istaagaya. Isbaaraystaha Habargidir oo macnihi shaba indhacadda hadduu yahay, haddii nin ajnabi ay haystaan, indhacaddaan garab istaaga aniga. This is who I am. Marka Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye intaan dadaa la laynaya. Walaalkayow, maxaa ma igu soo noqotay? Maxaa sheegi lahayd? Hallo, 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 hallo. Walaalkaa ma hadlayo. Ugu dambayntii hal fariinaan rabaa meeshaan inaan dhaafsado. Laascaanood booliiskii ugu horreeyay tababar usoo dhameeyeen, dowladnimo ay macnihii qaadeen. 26-ka Juun, 1-da Luuliya intaba way xusayaan. Abwaan Jaamac kediyaa yimaaday, ma arkayse madaxweynahooda Jabuutaawiya u khudbadaynayay. Arrintooda way isku toostay. Dulmi baa lagu hayay, dulmigana aakhirkiisi waxaa weeye qofkii geystaa wuu dhibaa. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaga dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aada mooye ka gaboobi maysid. Waay, waa raacsannahay. Laakiin xalay toole clip aan daawaday baa waxaa ku jiray meel 1-da Luuliya laisugu yimaaday oo uu hadlayo nin ganacsado inuu yahay aan rajaynayo, Jabuutaawi ay dhahaan oo Dhulbaanto ah. Macnihii siduu u hadlaayay markii dambe wuxuu yidhi Isaaq wadaad maba lahan. Ko siduu usoo tirinaya marka wuxuu yidhi Sheekh Mustafa ayaan ugu dhegaysi badan nahay, waa iska daminahay hadda markuu madfac soo dhaco. Mustafa ma ka hadlaayo, qabiil buu noqday, Sheekh Dirir saasuu noqday. Ani Mustafa i quseeya, Mustafa ayaan ka hadlaya. Dhulbahantow, markaa gar naqsanaysaan, gar idinku soo noqon kartaa jira. Culimada labaa loo kala qaadaa: culima usu iyo culima rabbaaniyiin. Culimada rabbaaniyiinta ah haddii midkiin ku qaldamo, ha ku qaldamina. Haddii midkiin ku qaldamo xitaa waxaa la rabaa inaa isqabataan idinka, waayo culimada waxaa la yidhahdaa rabbaaniyiinta ah wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkeeda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Qur-aanka cadiimka ah, culus, cir iyo dhulka culus, qofka xambaarsan ee rabbaaniga ah afka laguma lalabo. Isagoon kuu jawaabin waxaa laga yaabaa in macnihii meel kale lagaaga yimaado. Waa laydin dulmiyey, guryihiinaa laydinku haystaa, laakiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil faraha ka qaada. Ninkaa isaga ah xaqana wuu caddeeyey, kama gambanin. Ciiddii hadda lasoo dhaafay, horta ninkaas siyaasadaha gudaha ma galo. Taariikhda intaan ognahay, intaan Soomaali ay isburbursanayso, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaad isburbursigeenna, xataa maxaakiim inta loo yeeray jaga qabaa layidhi, wuu diiday. Ninkan waxaa weeye maadi iyo diini Ilaahay uu ka dhisay, caamkuu ka hadlaa. Muslimiinay.
Tataarkiiu ka hadlaa, muslimiinay aqoonteenna, muslimiinay aqoonteenna, muslimiinay aqoonteenna. Marka waxaan ula jeedaa macnihii shuyuuqda kala saara. Ninna Aadan Sunni oo kale macnihii awal guduhu ku meeraysan jiray, laakiin Sheekh Mustafa oo Daarood u hadlaaya ama Isaaq u hadlaaya ama Digil Mirifle u hadlaaya ama macnihii qabiil ka sheekaynaya, weligeen maynaan arag. Culimmada rabbaaniyiinta ah waay, mana ka aamusin oo go'aankiisa u adkaystay, ciiddii soo istaagay isagoo jooga Somaliland uu yidhi: "Wallaahi oo wallaahi laguma guulaysanayo, ma ahan jihaad." Macnihii in walaalkaa la dilo, lagu duulo, madaafiic lagu garaaco, waa jab, ama jabka ha dambeeyo ama macnihii hadda ha soo degdego, waa jab un. Maxaa xaggee idinka martay Dhulbahantow? Dhulbahantow isma ceshan kartaan miya? Soomaali oo dhan way idin taageertay, laakiin waxaa ku warramaysaan haddii qofkiini microfonka haysta uu qaldamay, maxaa idinkoo dhan maxaad uga aamusteen? Stop meeshaas inaad dhahdaan aa la rabay. Aw isqabashadiini ma alalaas keliya? Culimada rabbaaniyiinta marka lagu xadgudbaayo ma u alalaasaysaan? Qofku xadgudbaayo kiina ah maya, qosol ma gasho meeshaas iyada ah. Raalligarayn inaad dhiibtaan waay. Haddii ma arkayse soomaalinimo iyo islaamnimo, macnihii Nebi Maxamed haddii aad u nasab sheegataan, qofku wuu qaldami karaa oo idinka macnihii xamaasad iyo qiiraa idin haysa, laakiin ma arkayse macnihii sidiis wax loo tirinayay Sheekh Mustafa waa kaa in macnihii carabka lagu ajaa'ifeeyo. Adinka kulligiinna hal qof alaysa minkum, macnihi ma idinku jira miya rajulun rashiidun, qof macnihii xataa ka joog war shiiqan rabbaaniga ah carabka ka daa dhahaya xataa ma idinku jira miya? Ma idinku jira miya? Waxaan rabaa meeshaasi waa idinka sidbatay ku noqda. Annaga waan idiin sheegaynaa, garoonka ma og tahay qofka markuu kubadda dheelaayo qaladka inta badan isagu ma arko, laakiin dadka fiirsanaya arka. Annaga garoonkii koraan ka daawanaynaa ciyaarta, soo maa? Xaq baa ku taagan tihiin. Gurigayga ii dhaaf meel loo dhaafa male. Sheekh Mustafa weligiis qabiil wax kama sheegin, kuma jiro arrimahan. Halkii mar uu hadlayna waxa weeye wuxuu yidhi, fagaaruu ka sheegay, war dadkaasi waa laga gardaran yahay buu yidhi, Laascaano waa laga gardaran yahay. Ma beena? Mar hadduu caddeeyey xaqa sidaasuu caddeeyey, qabiilaadkan aan dhex gelin in ma arkayse macnihii aad ka laalaadaan Sheekh Mustafa faraha ka qaada. Ama Dirir soomaan, Dirir culimada rabbaaniyiintaan ku ogaay, hadduusan ka hadlin maxaa uga hadli weyday? Ku qabsada, si xigmadaysan baad culimada ula hadli kartaan, laakiin inaad iska daba laalaadaan sideennii Soomaalida isku tiqiinay daaya. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waan caddaynaynaa. Dhulbahantow meeshaasi waa fadhideen, qof Facebook soo galay ma aydan ahayn shaksi ah. Macnihii qodobkaasi raalligarayn dhiiba. Islaamnimada, soomaalinimada ayaa sidaasi sheegaysa. Ninaan waxba idinka galabsan Sheekh Mustafa oo macnihii idin caddeeyey in ma arkaysa macnihi ay qalad tahay in Laascaano la weeraro oo Muuse Bixi runta u sheegay, ciiddii aad wada dhegaysateen oo wada daawateen, arrimahana aan geli jirin, inaad ku dhegtaan waa ku qaldanteen. Raalligaraynsiiya qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa. Ugu dambayntii marka waxaan leenahay Khadiijo Maxamed Diiriye telefoonkeeda Villa Soomaaliya macnihii xatooyo loogu geystay, telefoonkeeda ha loo soo celiyo. Intaasaan ku daraynaa. Marka Villa Soomaaliyadaasi telefoonka xadday sida loo aamini karana ummadda Soomaaliyeedaan ka rabnaa. See loo aaminaa haddee? Ha nimankan arigii masaakiinta annagaa siinayna yidhi ari lama qali karo, haddaad sadaqaysanaysa dowladda usoo dhiib, nadaafaddaan ka shaqaynaynaa. Haddana ariga hilibka keliya aan xaara in la gato ee xaaraan tahay gadeen. Hilibka keliya in la gato uu xaaraan yahay ayay gateen. Marka isku soo wada dub, guulaysta ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Maxaan idinkaga tagnaa marka? Buldaanana maan idinkaga tagnaa? Muuse Suudi isagaale maan idinkaga tagnaa? Ilaan kubadda way xun tahay. Isagaa le isaga Xaaji Muuse Suudi dharbaaxay ku dhufteen. Wallahi bilah, nimankan niman naxay maan mise bugbug waayo bogbog maya. Waxaan ka tegaynaa gargaar Eebba keenaayo, badbaado qaran, gargaar Eebba keeniyo. Heestaan miraheeda laxankeeda anaa iska leh. Gargaar Eebba keenaayo waayo.